بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نظيرا. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نظيرا. الذي خلق الإنسان وعلم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي علم القرآن، خلق الإنسان وعلمه البيان. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, raggan quruxda badan inaan maanta la fadhiisto, aanu insha Allahu tacaala isweydaarsano wax ka mid ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax la barto, wax la camal la qabto, waxa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax ka la qabto ugu khayr badan, ugu wanaagsan waa kitaabka Ilaahay. Ma jira wax ka wanaagsan? Maya, ma jiraan. Sidaa daraaddeed baa dadka badankoodu ma oga, ma yaqiinsanaa, ma garanayaan inuu kitaabka Ilaahay waxa ugu khayrka badan ee la barto uu yahay. Iyadoo sida ay tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay kitaabkan ajarka iyo wanaagga iyo Qur-aanka waxa laga helayo, ayaa haddana dad badani ay markaasi buugaag iyo Ingiriisi iyo waxa weeye xisaab iyo howlo kale ay ku mashquulsan yihiin si ay hadhow toole ugula soo baxaan hungurigoodii iyo waxay cuni lahaayeen. Waxay iloobeen kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay faatixun lilirsaaq, irsaaqadda inuu furo. Waxay moosan yihiin fartan iyo waxaan ay baranayaan ee wakhtigii dhan ay wada siiyeen inuu ka saarayo dulumaat aljahl, jahliga madowgiisa uu ka saarayo, uu u saarayo ilaa nuur, nuurulcilmi, cilmiga nuurkiisa. Maxaa la yidhi? Aljahlu dulaam, haye, walcilmu nuur, soo maaha? Jahligu waa mugdi, waa madow. Qofku haddaanu Qur-aanka aqoonin, jahli buu ku sugan yahay. Haddii aad 100 shahaado sidatid oo kalaamka Ilaahay aanad xaraf ka aqoonin, fa anta jaahilun. Maxaa tahay? Jaahil baa tahay, qalbigaaguna uu madow yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo tilmaamay. Muxuu Ilaahay yidhi Qur-aanka kariimkaa uu inoogu tilmaamay? Ina wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka haye litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, soo maaha? Waa kitaab Ilaahay dadka u soo dejiyey si uu ugu saaro dulumaadkii jahliga, dulumaadkiisii iyo mugdigiisii, oo ugu saaro nuurkii Qur-aanka iyo hanuunkii ugu saaro. Nebi sala Allahu calay wasalam qofka qalbigiisa aan Qur'aani ku jirin muxuu yidhi? Qofka jawfkiisa iyo qalbigiisa aanu Qur'aan ku jirin, fa huwa kalbeyti alkharib, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam, fa huwa kalbeyti alkharib, waa si guri kharaabad oo kale. Guri kharaabada hal lahu nafcun walaa fii faa'ida? Wax faa'iida ma leeyahay guriga kharaabada ah? Guri aan bilaa daaqada ahay, bilaa daaqada, guri bilaa albaaba, guri bilaa jiingada, haye, wax faa'iida ma leeyahay? Wax faa'iida ma leh. Roobka xagga ka soo daaya, bahalaha iyo xoolaha albaabka ka soo gelaya, soo maaha? Wax kasta ka soo xaroonaya, wax kastoo xun, hadday tuugtii noqoto, hadday xayawaanadii noqoto, hadday qoraxdii roobkii noqoto, ayaa ku soo xaroonaysaa. Marka qofka qalbigiisa aanu Qur-aan ku jirin, fa huwa kalbeyti alkharib, waa guri kharaabada oo maran. Ya guri qalbigaagu sidaasoo kale uu la mid yahay. Idan Qur-aanku waa maxay? Qur-aanku waa shayga inoo qurxinaya. Bal u fiirso farqiga u dhexeeya guriga camiran ee quruxda badan ee markaasi goglan, albaabadii leh, daaqadihii leh, hoostiisu nadiif tahay, furaashyadii iyo sariirihii iyo kuraasyadiiba yaallaan, iyo guriga kharaabada ma isku mid ba? Yaa isku mid maaha. Labada qof ee cidda gashaana way kala duwan yihiin. Marka qofkii Qur-aanka yaqaanay waa guriga quruxda badan leh, qofkii aan Qur-aanka garanaynina waa gurigaas kharaabada oo kale ayuu markaasi la mid yahay. Maanta o dhan haddii aad 100 buug oo Ingiriisiga dhamaysid, maanta akhridid, 100 buug oo waxa weye Soomaaliya aad akhridid, 100 buug oo ingiri oo chemistry iyo physics aad akhridid, yaa maanta oo dhan akhridid, hal xaraf ajar lagaaga qori maayo, hal xaraf ajara lagaaga qori maayo. Laakiin kitaabkii Ilaahay haddaad suurat Faatixa akhridid, kam xasalta ajra? Imsa ajara xasalad ayaad heshay? Ya kullu xarfin 10 darajaat, soo maaha? Kullu xarfin 10, xaraf kasta imsa lagu helaya darajo? Kam xarf suurati Faatixa? Waa imsa xarf ka kooban tahay suurat Faatixa? Waayo, kam aaya? Ya toddoba aayadood. 7 aayadood oo kelmaddii keliya ku jirtaa ay noqonayso, masalan halkii xarafka ku jira uu noqonaya hal 10 darajo oo yudaacaf, waana lasi labalaabaya. Allah subxaana wa tacaala 10-ka darajo qofkii gaar ugu noqon maysa, way siyaadaysaa camalkaasi, mudaacaf, waa la walaalaabaya, waa la kordhinaya iyo ilaa 700 adcaafin, 700 oo jeer ayaa tobankii lasii labalaabaya. 700 oo jeer, 700,000 bay markaas noqonaysa ku dhow oo ajara. Waa qofkii hal Faatixa akhriyey. Kayfa yakunu ajruhu man qara'a kitaab Allahi subxaanahu wa tacaala fi lusbuuci mara? Ya ajarkiisa intee buu yeelanayaa? Ya dee ajar aan la soo koobi karayn, ka amhaali aljibaal, sida marka ajarka buuraha oo kale ah ayuu markaas yeelanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu amray oo inagu addoonsaday Qur'aanka akhrintiisa in la akhriyo, laakiin inaguma addoonsan inaynu bugaagta kale waaweyn, feedhaha waaweyn leh, inaynu akhrisanno lanaguma amrin. Maxaa lanagu amray? Yaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaga ayuunbaa ashar laga helayaa. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، أي لن تنقطع، aan go'aynin. Kuwa akhriyaya kitaabka iyo kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, salaadii oogaya, wixii aanu bixinnay, wixii aanu siinayna wax ka bixinaya, wax ka mid ah ka bixinaya, si hoosena u bixinaya ama si muuqata u bixinaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan tijaara. Tacriifuuna tijaara? Ganacsi, maal fara badan, fara badan, fara badan ayay Ilahay agtiisa ka rajaynaya, maalkaasoo lan tabuur, aan dhammaanayn oo kala go'ayn. Marka haddii adduunyo la doonayo, addunya xagee ku jirtaa? Haddii lacag la doonayo, xagee ku jirtaa? Qur-aanka. Haddii la doonayo sharaf iyo maamuus, xagee ku jirtaa? Qur-aanka laga helayaa. Ingiriis laga heli maayo, combyuter laga heli maayo, wax kale laga heli maayo, soo ma aha? Qofka meel kale ka doona sharafta iyo mansabka iyo darajada iyo dadka oo jeclaada, qofkaasi muxuu jafaya? Qar meel cidlaa u maraya. Waa nin waddo dheer iska qaaday oo aan waddo aan dhammaanaynin oo meeshay kula gelaysaana aanan garanaynin. Weligii waddo aanu arag qofka iska qaada, yidhahda meel heblaayan aadaya, waddana ma arag. Qofkaasi muxuu uu haraadaya, uu lumaya, uu baaba'aya, bahalaadii jidka ka helay, soo maaha? Qofka sharaftii iyo maamuuskii iyo lacagtii iyo tijaaradii ka daya meel kale oo kitaabka Ilahay ka leexdaa, qofkaasi heli maayo. Ya maxaa lagu daray? Sidii ey oo kale. Eyga maxaa la yidhi? Haddii aad eryatidna yalhath, hadaasoo hayaayo, wuu haraadan yahay. Haddaad iska daysidna waa markasta hadaasoo hayo, haraadan yahay. Waa qofka adduunyada daba raaca oo kale, waa sidaasoo kale wey. Ya qofka adduunyada raaca ee meel kale ka daya wanaaggii iyo kitaabkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa sidaasoo kale u noqonaya. Qur'aankani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nuur uu qofka dadkii uu siiyey. Maalinta qiyaame qofkii qaariga ahaa waxaa la odhanayaa: kaalay oo qur-aankii Ilaahay ku baray akhri. Jannada halkaad ka gelaysaa, darajada jannada ka gelaysaa, aakhiru aayatin taqra'uha, aayadda aad u dambaysid aad akhrinaysid way darajada jannadaadu. Jannadu waa maxay? Waa darajaad kala sarreeya. Qof kasta camalkiisii ayuu markaasi gelaya booskii uu u jaro jannada darajadaas. Marka qofkii qur'aanka yaqaanay xifdisanaa waxaa la odhanayaa: iqra' waratil kama turatilu fi dunya, akhri oo qur-aanka tartiili, kala dhigdhig sida adduunyada aad.
Ugu soo akhriyi jirtay oo kale, jannada halkaad ka gelaysaa wa aakhiru aayatin cinda aayat taqra'uhaa, aw kama qala sal slam, aayadda ugu dambaysa ee aad akhrinayso weeye. Ka waran qofkii Qur-aanka waa ka bilaabay halkaas oo ilaa Rabbinaas ku geeyey, dhameeyeyba, xaguu gelayaa? Acla aljanna, ya jannada halka ugu sarayso ayuu gelayaa, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaasuu insha Allahu tacaala uu la mac noqonaya oo boos iyo jannada markaas la degaya. Ka Qur-aanku arrinkiisu ma yara. Qur'aanka waa shayga keliyaata ee mar kastoo aad akhriyid Faatixada, mar kastoo aad Faatixada akhriyid adigoo xifdisan, haddana cilmi baa kaaga kordhaya aanad hore u garanayn. Cilmi aanad garanaynin hore aanad ayaa markasta kaa soo dhexbaxaya. Haddaba waa mar kasta oo aad akhriyid. Laakiin bugaagta kale iyo waxyaabaha kale maanta dhan akhriyaysid, intaa kuu muuqata mooyaane wax kale ka qaadi maysid. Laakiin Qur-aanka mar kastoo aad dib ugu laabatid oo aad akhridid, cilmi iyo aqoon ayaad ka faa'iidaysaa oo ka baranaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa saa inoo tilmaamayo. Nabiga sal slam oo maalin tukanaya, Suuratu Axqaafna akhrinaya, ayaa waxaa soo maray jin. Jin baa soo maray. Dabeetana Qur-aankiibaa qabsaday jinkii, macaan Qur-aanka macaankiisii ay dhaafi kari waayeen. Dabeetana way istaageen, Qur-aanka dhegaysteen, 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 dhegaysteen macaankiisii. Dabadeetana fa aslamuu, way islaameen, muslimiin bay noqdeen. Dabeetana markay qoomkoodii ku laabteen ayay qoomkoodii ugu yeedheen Qur-aankii. Waryaadheen, wax cajaba la yaab lo macaan macaan ayaanu aragnay, balkaalaya. Markaa maxay yidhahdeen? Innaa samicnaa qur'aanan cajaba, qur'aan cajiiba oo la yaab leh ayaanu aragnay, balkaalaya nala dhegeysta, kaalaya nala dhegeysta. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu bedelaa gebigiisaba. Hadduu qalbigaagu marka hore dhagax ahaa oo fahamku kugu adkaa oo waxa weye waxbarashadu kugu adkayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisababi alqur'aan uu kugu furaya qafilkii kugu jabsanaa. Qur-aankaa kaa jibinaya gebigiisaba, waa furihiisi, maftuuxiisi wey. Qur-aankaa noqonaya muftaax iyo fure ayuu markaas Qur-aanku u noqonaya Ilaahay idankiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa taala muxuu yidhi? Low anzalnaa hada alqur'aana lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Haddaba fiirsada, haddii Qur-aankan aanu buur soo dejin lahayn, waxaad arki lahayd buurtii oo dildilaacaysa, jajabaysa, burburaysa, yaa khushuucsan. Qur-aan siiyey Qur-aanka ayay iska qaban kari waayeen. Qur-aanka macaankiisii ayaa saameeyey quluubtoodu, walaaqay ee qalbiyadoodu madoobaa ayuu markaa Qur-aanku dhex galay. Dabeetana nimankii odayaasha ahaa ee Qurayshada meesha jooga waa sujuuday, kana way yaabeen, dadkii kalea yaabay, warkii baa la maqlay, magaaladii baa la gaadhsiiyey. Waxaa la yidhi, hee waryaahe, Quraysh oo dhami, ahlu Maka, dadkii Maka joogay oo dhami way islaameen. Faqad aslamuu, way islaameen baa la yidhi. Ka soo kaca, Maxamed bay raaceen, nina wayna islaamnaa. Dabeetana markay waaryaa war iska ciyaarine, manan islaamin. Da Qur-aanka waxa weeye dhibay oo Qur-aanka hadda Qur-aanka qasbay. Dabeetana nin ka mid a nimankii sujuuday ayaa yaabay Qur-aanka marka la akhriyay. Wallaahi wuxuu yidhi, wallaahi ina fiihi la xalaawa wa ina fiihi la tilaawa maa kaana min qowli bashar. Arrinkaasi uu Maxamed akhrinayaa macaan baa ku sugan, waa kalaamka Ilaahay, yaa macaan baa ku sugan Qur-aankaas wuxuu Maxamed akhrinayo. Maa kaana min qowli bashar, liqowli bashar, hadal bashar leeyahayna ma ahane, waa inama qowlullahi subxaanahu wa tacaala, waa kalaamkii Ilaahay weeyaan, waa kalaamkii Ilaahay. Laysa bimakhluuqin, makhluuqna ma aha, waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaye. Yani waa Qur-aanka cajaa'ibtiisa uu markaasi uu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala nimco fara badan ayuu siiyey dadka kalaamkiisa baranaya, dadka Qur-aanka xifdinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey hee barako fara badan buu siiyey. Maxaa ka mid a? Kow, goobaha Qur-aanka lagu baranayo, masaajidada iyo madaarista Qur-aanka kariimka ah, Waa meelaha ugu barakada badan, ugu sharafta badan la wey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa markaas inoo tilmaamay: majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nasalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ikatu wadakarahum Allahu fi man cindah. Akhrajahu Muslim. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo tilmaamay dad ma kulmaan beyt ka mida guryaha Ilahay kuma kulmaan. Beytullaahi baa la yidhi, iyagoo kitaabka Ilaahay akhrinaya, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooda isbaraya oo dhiganaya oo isku dhigaya. Haddii ay jiraan kuwaas oo sidaa u kulmaan, ilaa nasalat calayhim asakiina, xasilooni a kusoo degta. Nasalat calayhim asakiina, maxaa kusoo degta? Yaa xasilooni. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu siinaya xasilooni, wuxuu siinayaa dad habiya ay markaasi noqonayaan oo degan ayay noqonayaan. Raxmadda Ilaahay baa daboosho kusoo degta gebigoodaba dadkaas, raxmadda Ilaahay ay ku degaysa. Marka waxaa xadiiska iyadoo laga qaadanayo madaaristan buyuutullaahi bay soo gudagelayaan. Meel kastoo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacala lagu baranayo, kor loogu qaadayo, beytka Ilahay markaasi noqonaya oo salaadna lagu tukanayo. Salaad kuma tukatan marka doontaan, ha kalaamka Ilahayna waa yaallaa. Fahuwa beytu min buyuut illahi insha Allah ayuu noqonaya, beytun min buyuut illah, lianna masaajid wa makaanu sujuud, makaanu yusjad, waa meesha lagu sujuudayo. Meel kastoo markaa lagu sujuudayaa fahuwa beytun min buyuut illaahi, waa guri ka mida guryaha Ilaahay markaasi ka mida weeyaan. Nebi sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo tilmaamay markaas dadka Ilaahay abuuray dadka ugu khayrka badan leh inay yihiin dadka Qur-aanka barta. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Macallinkii iyo ardaygii Qur-aanka baranayay waa afdalu min khalqi illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay khalqigu abuuray waa kuwa ugu khayrka badan leh. Marka dadka ragga qaar baa moodaya madarasada iyo madcaamadu inay wax badani aanay oolin, qaar baa moodaya. Ragga qaar baa in laga hahayo iskuullada in loo diro, soo ma aha? Maya, halkii ugu khayrka badnayd baad joogtaa. Yaa atastabdiluuna aladii adnaa biladii huwa khayr? Kii khayrka badnaa ma waxaad ku bedelanaysaa kii liitay? Ma ku bedelanaysaan? Maya, lagu bedelan maayo ilaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala meel lagu tiiriyo, yaa tacaluman wa camalan wa tacliiman, in laga tago maaha kalaamka Ilaahay subxana wa tacaala. In ardaygu xifdiyo kitaabka Ilaahay uu ku dhaqmo, ha labadaasi ma kala maran. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, imisa jeer Qur'aan kuso aroortay? Yaa camal iyo iimaan Qur-aanka lama kala sheegin, waa maqruunaan, way xidhiidhsan yihiin. In aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, faina aliimaana yastalzimu bilcamal. Iimaanku muxuu laasimsanayaa? Camal. Qofku inuu shaqeeyo wixii uu bartay uu ku camal baro. Nabigu sal slam wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Soo ma aha? Taa bedelkeeda Nebigu sal alla alay slam wuxuu sheegay maalinta qiyaame saddexda qof ee loogu hor cadaabi doono. Maxaa xasuutaan? Saddex qof baa dadka loogu hor cadaabi doonaa, kaafiri iyo muslim. Waxa weye iyagoo aan cidba la cadaabin, laba qof oo muslimiin ah ayaa cadaabta ugu horgeli doonaa. Xataa xadiisku wuxuu tilmaamayaa inay gaalada ka hor naarta ugu horeynayaan. Waa kuma? Waa nin dagaalkii jihaadka galay, wuu jihaaday, dagaalkii buu galay, wuu dhintay, laakiin waxay ahayd inuu janno helo. Waayahay, haddana naar buu galay baa la yidhi. Limaada muxuu naar ku galay? Wuxuu u dagaalamay liyuqaala lahu fulaanun shujaac qaatil, hebel waa geesi, waa nin khatara ayuu u dagaalamayay. Faqad qiila lak, malaa'igta ayaa maalinta qiyaamo u imanaysaa, su-aashana weydiinaysaa: Maxaad ku dhimatay? Wuxuu odhanaya: waxaan ku dhintay jihaadkii iyo dagaalkii Ilaahay, anoo ku jira jidka Ilaahay ku dagaalamaya ayaan dhintay. Waxaan kadabta, been baad sheegtay. Qaatalta liyuqaala lak fulaanun shujaac, faqad qiila lak. Waxaad u dagaalamaysay in lagu yidhahdo hebel waa geesi, Intiina adduunyadii baad kusoo heshay, maantii yarayd adduunyadii lagugu soo yidhi, soo ma aha? Halkan waxba kuma lihid wey. Maxaa markaa laga dhigaya camalkiisii? Habaa'an manhuura, habaa'an manhuuran baa laga dhigaya, board oo kale, camal aan waxba tarayn ayuu noqonaya. Nin qur-aanka yaqaana, qur-aanka maashaa si u bartay ayaa ka mid ah. Maxaad u baratay? Show ninkani qur-aanka waa Ilaahay dartii iyo ikhlaaskii uma baran. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Mukhlisiina diinta iyo camal kastoo la qabanayo khayroo wanaaga waa inaad Ilaahay dartii aad u niyeysataa. Haa, markaad qur-aanka baranaysid waa inaan odhan macallinka ha ku ammaano, waalidka ha ku ammaano, lacag yar ha lagu dhiibo ama wax lagu soo iibiyo. Yaa waa inaad odhanin. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka dalabtaa ajar dalab, raali ahaansho, waa inaad Ilahay ku raali gelisaa, soo maaha? Macallinka iyo waalidkaba waxaa ka qiimo badan Ilaahay subxaana wa tacala hadaashiisa. Kow, qofka Ilaahay raaligeliya ayaa macallinkiisa iyo waalidkiisa ee dadka kale muslimiinta baa raaligelinaya. Qofkan qaariga maalinta qiyaame, waxaa qur-aankii, camalkii iyo cilmigii lagu baray maxaa kusoo barataa la odhanaya. Deeta odhanaya, Ilahay waxaan kusoo cilmigii waan bartay, saasaa tororeg buu shubaya, hadal kale badan. Waxaa odhanaya, maya, saa maad barane, waxaad u baratay si lagu leeyahay fulaanun qaari, hebel waa qaari, waa nin maashaa cod macaan, waa nin qur-aanka yaqaana, si lagu yidhaahdo ayaad qur-aanka u baratay. Intii yaraydna hee adduunyadii baad kusoo heshay. Dee adduunyadii baa lagu yidhi fulaan, hadday dadka o dhan suuqa yimaadaan waxay ku yidhahdaan waxaa weeye hebel waa qaari, waa qaari, kani waa fulaan, lacag lagu siiyo, dahab lagu siiyo, doolar lagu siiyo, dinaar lagu siiyo, gaari lagu siiyo, oo niyaddaaduna intaa tahay, laakiin aan aakhiro waxba aanad niyeysanin camalkan iyo qur-aankan inuu aakhiro ku badbaadiyo. Hadda camalkii bes intaa adduunyadan buu ku ekaanaya, aakhiro waxba kuma lihid. Waxaad noqonaysaa kuwii aakhiradoodii adduunyada loogu soo qadimay ayaad ka mid noqonaysaa. Ee camalkii aakhiro wax tari lahaa adduunyada lagu siiyey, loo soo qadimay, aakhiro wax kuma lihid. Markaa aakhiro maanta iyo aakhiro waxay yihiin sida maanta iyo beri oo kale ay yihiin, ayay kale yihiin. Camalkaad qabanaysay haddii aad ku jaangoysid maanta keliya wax ku hel, maanaa ka soo qaad adduunyada maanta keliya wey, berina waxaa maxay? Berina waa aakhiro, beri waa khamiista maaha. Haddaan ka soo qaadna berina aakhiro tahay, camalkaad shaqaysanaysay haddaad tirahdaniyo maanta adduunyadaas keliya, maanta keliya wax ku hel, aakhira iska daa oo iska ilowdaba. Haddii maanta wixii aad heshay adduunyadii, maxaa dhiman? Maxaa ku hadhay? Aakhiro. Aakhiro wax ma sii horumarsatay? Waxba maad sii horumarsan aakhiro, waxba maad sii horumarsan. Marka waa in qofku waxa weeye uu aakhiro sii horumarsadaa oo Ilaahay dartii uu markaas wax u bartaa. Nebi sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo tilmaamay, uu yidhi, ina amray: iqra'uu alqur'aan. War hooy, qur-aanka akhriya, qur-aanka akhriya oo ku dadaala. Maxaa yeelay fainahu ya'tii yowma alqiyaama, maalinta qiyaame wuxuu imanayaa qur-aankii oo shafiican liasxaabihi, asxaabtiisa u shafeeco qaadaya. Shafiican liasxaabihi, qur-aankii asxaabtiisa u shafeeco qaadaya. Qur-aanka qofka barta keligii gaar kuma noqonayo, keligii gaar ku ahaan maayo. Hee, hadda qur-aankaas maalinta qiyaame isaga inuu badbaadinayaa, waalidkii inuu badbaadinayaa. Maalinta qiyaame waxaa la keenayaa waalid, aabbihii, hooyo, waalid baa la keenayaa. Ilan acmaasha waa la miisaamayaa maalinta qiyaame, soo ma aha? Faman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika. Ayib, waaye markaa qofka miska camalkii shaqaystay waxaa la saaraya kafad sharki, waa camalkii wanaagsanaa, kii xumaana kafad la saaraya. Qofkaasi xukunkiisa wuxuu noqonayaa kahaa uu bato. Marka waalid baa camalkiisa la miisaamaya, dabadeetana waxaa isleekaanayaa xasanaadkiisii iyo sayi'aadkiisii. Camaladii wanaagsanaa waalidku shaqaystay iyo camaladii xumaa waalidku shaqaystay ayaa isgoosanaya, kafadii iyo miisaanka saas isku noqonayaan, way isgoosteen. Waalidkii oo yaaban oo isle ilaa maantaad waxa weeye maantaad yaabaysaan oo naar baa maanta u socotaan, ayaa waxa weeye taaj baa loo xidhaya, gebigooda taaj ayaa loo xidhaya. Deetna waxay odhanayaan War camalkaygii waanu aragnaayo, waa kuwa iskoostaye isla ekaaday, xumaantii iyo wanaagayagii wuu isla ekaaday, taajkan qurux badan iyo camalkan kale xagguu nooga yimi? Waasaa loodhanaya waa sababta inankaagii qur-aanka bartay sababtiisa wey, inankaagii qur-aanka bartay sababtiisa wey. Marka ninkii qur-aanka bartay yuu badbaadin karaa maalinta qiyaama? Xataa waalidkiisii ayaa ku badbaadaya, waalidkiisii ayaa markaasi ku badbaadaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr aljasaa. Intaa in ka badan iyo waqti ka badanba inaan idin siiyo waad istahishaan, waad mudan tihiin. Jazaakum Allah khayr. Intii aan habsaamina waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu dembi dhaaf iyo istikfaarba aynu ka weydiisanaa insha Allahu tacaala. Mar kale iyo laba kale insha Allah taala soo laaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaa maanta insha Allah inagu taagnaato, idinkana Allah idin barakeeyo, macallinkana Ilaahay subxana wa tacaala ajar iyo xasanaad siyaada ah ha siiyo. Waxaa weeye maasha Allah madrasadu magaalada insha Allah dhowaan way ka muuqan doontaa insha Allah, say ku socoto way ka muuqan doontaa, sida Cabdiraxmaanba oo markaas uu u noqday waxaa weye nin maanta sheegan oo la garanayo, macruuf ah. Ilaahay subxana wa tacaala yaa laga helaa sharafta intaa leeg? Xagaa laga helay? Waa qur-aanka kale iyo madrasada laga helay, ya qur-aanka laga helay. Marka insha Allahu tacala inaad Cabdiraxmaan iyo ka wanaagsan oo noqotaan. Maxamed Cabdiraxmaan.
Ninkaan isla Xamsa la yiraahdaa.
Xamse waan garanayaa oo masaajid isu ka wada joognaa.
Maasha isaga 10 kiilo dhimay xataa.
Maasha Allah.
Labadaa waqtigaan ay labadaa waxay qoreen musxaf qur-aanka.
Waa Xamse iyo Maxamed.
30 bay qoreen.
Maasha Allah, maasha
Kaa imika gacanta ku haysan Maxamed baa qoray.
ما شاء الله، تمام تمام تمام. الجزء ثم انظروا كيف كان عمل. Marka waxay ku qoreen khad alcuthmaani.
Haa, khabr musxaf bay raaceen.
بارك الله فيك، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ونينكي حمس waxaa islaa waa nin meesha iska jooge, soo ninku waa nin khatara.
Waa nin khatar.
Ya alxamse.
Halkaan macallin ku jees.
Allah ku baraka, halkan macallin ku yahay. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
Shaadiga iyo duraha dusha ka xafisan.
Keliga.
Badan buu dusha ka xafisan.
Shaadibiyadu xifdisan yahay.
Haa, duraha.
Duraha?
Shaadiga iska dhamaysan. 105 jeer buu.
Shaadibiya.
Kulla yawm uu dhameeyaa shaadiga duraha ilaa 1000 jeer aan u talagalay inay gaarsiin. Insha Allah.
ما شاء الله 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 ما شاء الله، جزاكم الله خير.
Sababta qur-aanka labadooda ilaa arqaamta qur-aanka garanaya. Hal su'aal oo
Maxamed waan arkay, بارك الله فيك, isagoo TV-ga caadi ugu daawaday Maxamed.
Ka meesha ku soo qabo u furanta.
جزاكم الله خير.
Safxadda uu garanayaa, nambarkii aayadda, suuradda, makiya, madaniya, tartiibteeda, safxadda dheg dheg ka tartiib.
Waaya aayaddan lamarkeeda sheegay, dalcuhaa kaanahu ru'uusu shayaaiin. Hada bismi illahi raxmaan raxiim. Haye.
صفحة يقول إنك لمن المصدقين.
لمن صدقين
الصفا.
صفا.
صفحة بidix weeye.
صفحة bidix waaye. بارك الله فيك.
Aayadda nambarkeeda
Aayadda markeeda
65.
Aayadda 65aad. بارك الله فيك. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن. Haye, safxada iyo suurada.
ولا تتخذوا أيمانكم.
تمام.
سورة سورة النحل.
نحل. صفحتنا؟
الله جعل لكم من بيوتكم سكنا.
يا ولا تتخذوا، تمام.
ولا تتخذوا.
ولا بدح ولا يمين.
بدح.
واي، بارك الله فيك. في قوله تبارك وتعالى: وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. هاي.
سورة الأنعام.
تمام.
صفحتنا في 74.
تضبطنا صفحة
صفحة ما على الذين يتقون.
ما على يتقون ويان آياتنا
69.
بارك الله فيك، جزاك الله خير، نفع الله بك. ويا الشيخ محمد.
محمد هل
حيث سكفنا سنة إن شاء الله تعالى. محمد. في قوله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم، وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. سورة فاطر. هاي ومذي
جعل
ولا خلاف الأرض. ما شاء الله. آية رقم السورة، رقم الآية.
آية
نعم. وايه سورة لمركزة
سورة
ترتيبا 34. آيات كم آية تتكون هذه السورة؟ مثل سورة مثل آيات كونتها؟ ها أفرية
Suuradda
45.
Inuu arday waxna qoro waxna aqriyo gaadu karana.
تمام.
Anoo ilaalinaya inay ii fududaato hawsha.
Arday weyn waxna qori karaa, wax akhri karaa, laakiin qof intaa ma qaban kartid.
waxaan aqrin karaa, Kaa waxaan ilaa soo barin gaadu.
Ha.
Tan labaad waxa weeye inuu waqtigiisa qur-aanka siiyo.
Aan iskuul tegin.
Aan iskuul tegin, macad iskuul ma dhigtaan, macad ma dhigtaan, qur-aanka u xiray.
Waana rag.
Qur-aan rag weeye.
Qayb dumar ma jirto.
Qayb dumar ma jirto.
Ah, tamam.
Shardiga saddexaadna waxa weeyaan ardayga in hadalka lagu maamuli karo.
Hadal.
Ardayda ma dhegado sida ardayda loo tamsiiyo. Marka inuu yahay arday afka lagu maamuli karo, degan oo garanaysa, aan qalqaali ahayn. Marka tiradooda waxay badan tahay, waa 25 arday.
Kama badisan yahay arday.
25kaas waa Halkii arday wuxuu u dhigmaa madaarista la eego dhowr arday u dhigmaa.
ayaa badan ba. Tamaam.
Hawsha kaa qabsanaysa. Marka hawshan kulley wuxuu xilliga koronaha, markii sanadka hore koronaha markii dib loo fasaxo madaarista dib baan bilownay. Hadda sanad waxtaa inuu buuxsamay.
Inta meesha joogteen?
Haa.
Mayna ka badnayn sanad?
Koronaha bishii toddobaad baan madaarista la Ka hor ardaydii hore u joogtay Maxamed baa ka joogay.
Ka hor miyaanay?
Sababta Maxamed soo saartay waxay ahayd waa ninka keliya sidoo kale qur-aanka igula xirnay aan subax ilaa cishaaga la joogtay.
Maasha Allah.
Marka ardaydii kale waxay ahaayeen arday iskuul dhigata, macad dhigata. Marka waalidiinta waxay yidhahdeen Maxamed oo kale aan doonayna inaad noo saarto. Waxaa yidhi Maxamed bilaash kuu soo gaareen, waqtigiis qur-aanku siiyey, dib bishii iskuulkii macad ka dhaaftay oo galnaya. Marka hadda Maxamed oo miiran baa ila jooga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Raggii hore meeye? Ardaydii hore meeye qabla corona?
Qabla corona ardaydii shardigii buuxin waaya shuruuddii.
Haye.
Oo macad buu dhiganayaa, iskuul buu dhiganayaa, waxaan wax usoo saari kari waayaba waxa weeyaan ardaygii waqtigiisi kala bar bar baa uu kaa maqan oo wax u soo dhigtay. Intaa uu soo dhigtana waqtigaa waqti la mida oo diyaarintaada uga baxay. Qur-aanka wuxuu siinaya waqti yaroo kooban. Marka niman marka qur-aanka wuxuu u baahan yahay waa muyassar wey, waqti kooban maskaxiisa wixii mashquul ka dhameeya muddo yaroo kooban jilbaha u lahaa. Marka kulley salaada way tahay.
Insha Allah. Miya nin yar baa ii jooga, Camaar leeda, Camaar.
Adigaa dhashay.
لكن وهو 3 سنوات ونصف.
Waa yari.
بعد سنتين وأخوك إن شاء الله haddii Ilahayna gaarsiiyo بعد سنتين isagoo wax qoraya إن شاء الله.
إن شاء الله.
Sidoo keena إن شاء الله بإذن الله.
Jazakum Allah khayr. Magacaaga muxuu ahaa?
Anigu waxaan Sidiiq Cabdiraxmaan.
Maxamed Sidiiq Cabdiraxmaan.
Taasi waa naanays.
Maasha Allah, jazakum Allah khayr. Su-aasha ugu dambaysa, ardayda qur-aanka wax kale ma ugu ladhaa? Hadday noqoto khutuubta kale, hadday noqoto, waa garta kolley dee qur-aanku laasim weeye, culuum qur-aankiina meesha in laga helo, sida marka waxaa weye qiraa'aadkii iyo inaa u diyaarisid tajwiidkoodii iyo axkaamtii qur-aanka ku saabsan. Laakiin kutubta masalan fiqiga oo kale oo hoose, allahuma mustacaan, maadaama ay adiga kula joogaan inta ugu badan, waqtina aad isku helaysaan, sida caqiidadoo kale wax ma ka siisaan?
Caqiidadu waxay qorshaha igu jira kitaabka loo yaqaan Khud Caqiidadka.
Khud Caqiidatak.
Inaan uga bilaabo
Weli maad bilaabin laakiin.
Hadda waxaan ka dabaalanahay itqaanka cashirka, laakiin qorshaha igu jirtaa kutub badan ay qorshaysan, caqiidada ka mid tahay, oo fiqiga uu ka mid yahay, beeska hoose, tajwiidka uu ka mid yahay. Waxaan u talagalay iskuulka markay ku noqonayaan oo kale, iyagoon habsan dareemin inay galaaskii sideedaad ka bilaaban karaan oo ay daraasadii ka bilaaban karaan si secondary u gudbaan oo ay wixii ka hooseeya, hadday ingiliishka tahay, hadday xisaabta tahay, hadday tahay carabigii, intaa laga sii dhiso isagoo bees fiican leh oo weyn la fadhiisan kara la fadhiisto.
Imise sano ayuu qur-aanka inta hore uu ku istaagay ardaygu? Ardaygu marna waa bees hoose, waa bilow, wuxuu kaaga baahan yahay dadaal aad u fara badan iyo waqti aad u fara badan, laakiin markuu la qabsado ilaa 10 jis gaadho, isagaas wadaya inta badan oo waxbuu akhri karayaa iyo waxbaa loo qabsaday, maasha Allah, iyo qawaacidii baa u baxday iyo axkaamta u baxday. Marka waa inuu un sii wado arday marka halkaa gaadho ilaa inaa tusaale ahaan oo kale ardayga imise sano u qabatay ama qur-aanka inuu ku dhameeyo ama inuu ku dhismo?
Anigu arday waxaan u talagalay hadduu bilow yahay 2 sano inuu qur-aan ku soo afjaro.
Soo afjar 2 sano.
Haa, hadduu ardayga 10 jis soo gaaro iyo wixii ka sarreeya, oo arday waxaa jirta ayagoo qur-aanka meel usoo dhigta meel dhexda uga qaadayso. Marka ardayga 10 jis hadduu soo gaaro wixii ka sarreeya, hal sano ugu talagalay, sanad ku soo afjaro.
Insha Allah.
Marka labada qaybood weeye, qoladana waa dafcadii koowaad weeye oo insha Allah waxaan rajeynaya.
Imise arday imika la xarootay? Imise arday imika la dhameeye ma dhow dhow marka laga reebo Xamse iyo Maxamed?
Horta Xamse iyo Maxamed waa labada nin ee qur-aanka raqamka soo gaaray, laakiin ragga Maxamed oo kale ee qur-aanka xafisan waa lix nin wey.
Haye.
Afar nin oo kale jira, afartan saddex waa macallin, afarta waa macallimiin wey. Mid jaamacadda Najaax buu dhigtaa, midna iskuulka Cabdallow dhameeyo, isna waa macallin oo sanadkan jaamacadda Luusa ka dhigtay.
Kama ku yimaadaan mise way kaa
Iyagu way yimaadaan, si aan toos ahayn bay yimaadaan oo iyaga hadda qur-aankii nimanka arkaysa iminka qaar kaloo maqan, 30-ka maalin bay dhameeyeen, 30-ka qur-aanka min asabaax ila alcishaa bay wadeen, way dhameeyeen. Weli ninkaa isaga kuma sii jiro, tiro sagaal jeera iyo 30 iyo hal fadhi waa baxay, soo bilaab ugu dhameeyey, soo bilaab ugu dhameeyey, horta tiro sagaal jeer.
Masha Allah, masha Allah.
Marka
Baarak Allah fiik, Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed Sidiiq.
nimankan waxaa niyadda ku hayay waa niman soo jira, ma garanaysa, dadkaan waa dadkii berita culimo noqon lahaa, waa dad maskaxdooda furantaha, diyaarsan tahay. Waxaa niyadda ku hayay ninkaan wuxuu sii dhameynayaa Cabdallu sii dhameynaya, sanad baa waa. Ninkan Maxamed waxaan ugu talagalay macaayidda galaaska koowaad, ka labaad, ka saddexaad inaan halkaa ugu dhigo, oo galaaska afraad uu ka bilaabo macadka si shahaado uga qaato, oo ninkaan qur-aanka iyo tafsiirkiisa garanaya. Hadda kutubta bayskan u bilaabay, khud caqiidka u dhimay isaga, kutub kaloo asaasiyaadna u dhameeyey, garanaysa. Marka waxaan ugu talagalay galaaska afraad inuu shahaadada ka qaato. Waxaan niyadda ku hayaa Aljaamica Alislaamiya nimankaani inay helaan insha Allahu tacaala oo ay noqdaan
Helaan insha Allah. Kolley waa iska nasiib jaamaca islaamiya, waxay u baahan yihiin waan ka caawin doonaa insha Allahu tacaala, laakiin shuruud buu soo buuxsado kadib wuu xareynayaa, yatawakal cala Allah ya insha Allah waa sahlanaysaa. Ama jaamaca islaamiya heli doonaa ama jaamacadaha kale la midkaa ayuu heli doonaa. Arday waxay sameeyaan intuu soo diyaarsado malafkiisa dhammaystiran iyo shuruudda jaamacaddu leedahay ka doonayso ayuunba mowqic ka xareynaya. Hadduu doono iyadoo software ah ayuunbu soo dirayaa, noo soo diraysaan, annaguna insha Allah waan u xareynaynaa. Inaan u xareyno akthar min jaamicatayn, laba jaamacadood wax ka badan inaan u xareyno insha Allah helaya. Marka sanad sanad iyo badh laazim soo baxaysa. Haddii shan jaamacadood loo xareeyo ama toddoba jaamacadood loo xareeyo, mid muu helaya.
mid ba
Taa laftigeedu dee waa guul wey.
waa guul wey.
Weli jaamacad diinta islaamka baranaysid waa guul weeyaan.
Aad iyo.
Marka insha Allahu tacaala dhib male, waa inu waa xareyna insha Allah markay shahaadadaas iyo.